Si loo helo xogaha Soomaaliya sida horumarka iyo gaabisyada jira ee dhinacyada caafimaadka, dhaqaalaha iyo waxbarashada ee barta internetka ayaa maanta waxaa la daafuray xogaha horumarka ay Soomaaliya ka gaartay himilooyinka horumarka waara ee SDG, waxaana qabatay Hay-adda Istaatistikiska Qaranka. Munaasabadda daafurka ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga Dowladda Soomaaliya, agaasimaha guud ee Hay-adda Istaatistikiska Qaranka iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Agaasimaha guud ee Hay-adda Istaatistikiska Qaranka, Mudane Sharmaake Maxamed Faarax, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey barnaamijka xogaha ay maanta daahfureen.
Sidoo kale SDG commitment, dunida waxaan ka mid nahay wadamada sovereignka ah oo UN-ta memberka ah. Commitment ayaan sameynay 2015-kii markii uu soo baxayey Sustainable Development Goals ama himilooyinka horumarka waara. Commitmentigaas marka inaan report gareynaa loo baahna. Hay-adda Statistikada Qaranka laga sugayaa indicatorskaas inay report garayso. Marka sidee si joogto ah aan ugu report garaynaa, ugu update garaynaa, loo arki karaa, bulshaday ula socon kartaa? Qorshaha aan ka lahayn, yoolka aan ka lahayn sidaas uu ahaa. Marka sida maanta aad ku arki doontaan, qeybtiisii ugu horreeyey wuxuu ahaa marka hore in indicatorskaas si updated ah loo geliyey.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa ka hadlay muhiimadda uu leeyahay xogaha horumarka Soomaaliya.
Xog iyo data in la qaabeeyo oo lasoo bandhigo. Weliba xogtan way ka duwan tahay xogagta kale. Qorshaha horumarka qaranka, shaqada 2020-ka ilaa 2024-ta, 5ta sano ee hadda gabagabada maraya, hal sano inoo dhiman tahay, si loo ogaada meelaha achievementska laga gaaray, maxaan ku dhahaa, indicatoradii inoo yaalay oo ay kaga midaysan yihiin indicatorada qorshaha horumarka qaranka. Boqolkiiba wax badan kamid wuxuu la mid yahay kan oo SDG-ga adduunyada ay leeyihiin, almost 80 ama 70 ku dhowaad waa isaga mid literally. Marka wax halbeegyada waaweynka wax badana isaga midnahay. Si loo ogaado marka guulihii laga gaaray oo si cilmiyeysan weliba ah, oo xog iyo data oo itus iyo taabsi ah, nambaro ah, oo aan dee mataqaanaa halbeegyada wax lagu cabiro ah, shaqadaas goal trackerka hadda sida arkayseen, indicatorada loo baahan yahay mid kastaba meeshaan ka gaarna, meelahan ka gaabinay, meelahan ku fiicannahay oo dal ahaan lagu mataqaanaa inaan horumar fiican ka gaarnay, waxa caddaynayo waa soo bandhigista indicatoradaas, guulihii laga gaaray iyo habkii loo cabiri lahaa. Shay kastaba shayga lagu cabiraayo hadduu naga khaldamo, inaad ku guuleysatay inaadan ku guuleysan ma ogaan kartid.
Xogaha horumarka himilooyinka horumarka waara ayaa shaqadiisu soo bilaabatay sanadkii 2021, waxaana munaasabadu intuu ay socotay lagu soo bandhigay heerarkii uu soo maray iyo caqabadihii uu lahaa, balse waxaa laga gaaray guulo waxtar u leh dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.